Gobolka Faafan waa mid ka mid ah gobollada dowlad-deegaanka Soomaalida. Faafan waa gobolka ugu caansan ahna xarunta dowlad-deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Faafan waa gobolka ugu saameynta badan iyo kan ugu wax soo saarka badan guud ahaan dowlad-deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenia, ahna kan ugu caansan dhammaan gobollada dowlad-deegaanka Soomaalida. Faafan waa gobol dhaca waqooyiga dowlad-deegaanka Soomaalida, waana gobol xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin Waqooyi oo ka saaran gobollada City iyo Awdal, barina gobolka Maroodi Jeex iyo Somaliland, koonfur gobollada Jarar iyo Nogob, xagga galbeedna gobollada Oromada. Faafan waa mid ka mid ah gobollada ugu baaxadda yar ee dowlad-deegaanka Soomaalida hadduusan ahayn kan saddexaad, wuxuuna baaxad ahaan ku fadhiyaa gobolkani in ka badan 17,300 kiiloomitir. Sidoo kale Faafan waa gobolka labaad ee ugu dadka badan dowlad-deegaanka Soomaalida marka laga yimaado gobolka City. Faafan waa gobol ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 ama 1.5 milyan oo qof, wuxuuna dhaqaale ahaan gobolkani ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha gobolka, dhaqashada xoolaha nool, dalxiiska, warshadaha gobolka ku yaal iyo ganacsiga gobolka ka jira. Caasimadda gobolkani waa magaalada Jigjiga, ahna guud ahaan caasimadda dowlad-deegaanka Soomaalida. Jigjiga waa xarunta dhaqan, siyaasadeed, ganacsiyeed, waxbarasheed guud ahaan dowlad-deegaanka Soomaalida iyo gobolka Faafan. Faafan waa gobol ka kooban ilaa 11 degmo marka laga reebo magaalada Jigjiga, waxaana degmooyinkiisa ka mid ah magaalada Baabili, Qabri Bayax, Xarshin, Tuluguuleed, Goljano, Haruureys, Shabeeley, Harwo, Mula, Kursum iyo degmada Owbare. Asalka magaca Faafan wuxuu ka yimid toga Faafan oo ah mid ka mid ah togaga ugu dhaadheer ee mara dowlad-deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Jarar, Faafan iyo gobolka Qoraxey. Taariikh ahaan gobolkani waa mid ka mid ah gobollada ugu taariikhda dheer ee dowlad-deegaanka Soomaalida, waxaana soo xukumay badi saldanadihii soo maray Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin saldanadihii Ifaad, Cadal iyo saldanadii Harar. 1887dii markii boqorkii Itoobiya ee Menelik uu qabsaday magaalada Harar isla markaana burburiyay saldanadii Harar, ayuu usii tilaabay dhankaasi gobolka Faafan. Balse sanadkii 1936dii gumeysiga Talyaaniga ayaa qabsaday gobolkani guud ahaanba dalka Itoobiya, waxayna dadka reer Faafan soo dhoweeyeen gumeysiga Talyaaniga maadaama ay u arkayeen gumeysi ka fiican gumeysiga ay ka baxeen. Balse markuu bilaabmay dagaalka labaad ee adduunka, gaar ahaan sanadkii 1941kii, Ingiriiska ayaa gobolkani gacanta dib ugu dhigay isagoona Itoobiya xoreeyay, balse dowlad-deegaanka Soomaalida gacanta ku hayay. Wuxuuna dowlad-deegaanka Soomaalida si rasmi ah gacanta dalka Itoobiya ugu wareejiyay sanadkii 1948dii. Ilaa iyo sanadkii 1954 ayuu si rasmi ah uga dhammaaday ka bixitaanka dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadenia. Markuu bilaabmay dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed ee sanadkii 1977kii, Faafan iyo Jigjiga waxay ahaayeen goobihii ugu horreysay ciidanka Soomaaliya qabsadeen maadaama ay u dhoweeyeen xuduudda Somaliland. Balse dagaalkii qabsashada Jigjiga waxaa dagaaladii ugu cuslaa isla markaana ah kii ugu adkaayay dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse sanadkii 1978dii ayay Soomaaliya iskaga baxday gobolkani kadib markii ay Itoobiya garab ka heshay Suufiyeedka iyo Kuuba. 1990kii markii la aasaasay dowlad-deegaanka Soomaalida isla markaana Itoobiya qaadatay nidaamka federaaliga ah, Faafan waxay ka mid gobolladii lagu aasaasay dowlad-deegaanka Soomaalida, waxayna noqotay xarunta siyaasadeed, ganacsiyadii, waxbarasheed guud ahaan dowlad-deegaanka Soomaalida. Intii u dhexeysay 1995tii ilaa sanadkii 2016kii, gobolkan waxaa la oran jiray ama intuusan qaadan magaca Faafan waxaa la dhihi jiray gobolka Jigjiga ama Jigjiga Zone, balse 2016kii ayaa laga bedelay iyadoo la baxshay magaca haddatan uu sitay ee Faafan. Balse maanta Faafan gobol taariikhi ah bogagga hore ee taariikhda uga jira gobollada dhulka Soomaalida. Waa gobol soo maray marxalado kala duwan, balse ku tillaabsaday horumaro waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha ah, lehna goobo fara badan oo ku habboon dalxiiska.